24-kii saac lasoo dhaafay ganacsiyo waaweyn ayaa la xiray. Ganacsiyadaasi Soomaali ayaa ugu badneyd, weliba ganacsiyo waaweyn ay ahaayeen. Baaritaano ayaa socday labadii maalin lasoo dhaafay qeybo badan oo kamid ah dalka. Waxaa la baarayay, maxaan ku irahdaa, nadaafadda dukaamada, shatiyada ganacsiga, ownerka ama ninka iskale milkiilaha ganacsigaasi sharcigiisa, shaqaalaha sharcigooda. Marka waxay sabab u noqotay inay xabsiga galaan dad badan oo dukaamada ka shaqeynaya, xitaa milkiilayaal la xiray. Dukaamada qaarkoodna waa albaabada laiskugu dhuftay. Inta badan dukaamada nadiif ma ahayn. Ganacsatadaasi waxay iskugu jiraan dad badan oo Soomaali ku jirto, Ethiopian uu ku jiro, Bakistaaniyiin, Bangaladesh iyo kuwo kaloo fara badan. Inta badan dadka marka waxaa laiskugu daray in dukaamadiina la xiro, sharciyadiina dadka, maxaan ku irahdaa, lagu qaado ayagana, oo dadka sharci la-aan lagu qaado oo sharci ma lahayn inta badanba. Sidoo kale dukaamadaasi marka waxyaabihii aadka loo weydiiyo ay kasoo bixi waayeen waxaa kamid ahaa inayna shati ganacsi haysan, dadka dukaamada ka shaqeynayay oo inta badan aan sharci lahayn iyo xitaa kuwa iskalaba, dhammaantood sidaasaa lagu wada qaaday. Inta badan dadkaasi waxay ku xiran yihiin qeybo kamid ah boolisyada, isteeshinada gobolada dalka oo dhan, KwaZulu Natal iyo Gauteng baa ugu badnaadane. Maalmahan ugu dambeeyay waxay dadka ka digayeen Soomaalida ah in dadku inta badan dukaamada jooga ay sharciyadooda soo dhaweystaan, islamarkaana ay foojignaan dheeri muujiyaan, macnaha ayba ka ordaanba haddii suuragal ay tahay ay ka baxsan karaan dadkan qowleysatada ee dudaha dadka qabana haddii markaasi fursad ay helaan. Kuwa kaloo meelaha socdo iska wareega baabuurta iska watan ayagana sharciyadooda ay jeebka ku haystaan. Sidaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay communitiga iyo dadka Soomaalida isla dhex marayeen iyo guruubyada iyo WhatsAppyada ay ku sheekeystaan Soomaalida. Marka arrimahan oo kale markay dhacday, inta badan dadka kale, ajaanibta kale, waxay leeyihiin guruubyo ay ku sheekeystaan, uga munaaqashoodaan waxa dhici kara iyo waxa socdo. Sidaasay uga dhib yar yihiin Itoobiyaanka iyo Soomaalida oo ayagu ama iska warqabinba. Waxaad moodaa ayagoo iska dhex fadhiya dukaanka in loogu yimaado oo dukaankiina laga xiraa, ninkiina la iska wadaa. Waxaaba halis ugu jirtaa markaas haddii cid fiican aadan ka degnin gurigaas oo sii ilaali karto ganacsigaada in la iska qaataba oo lagu kala tago meesha haddaad soo noqotid ebartaay. Haddana ninkii kaleba dukaanka iska lahaa ama ninkii kula shaqeynaya ama ninkii baabuurka kugu wada haduuba asaga sharci lahayn oo adiga sharci lagugu dhigaya, wuxuu soo dooni karaa waxbo qof kaloo markaas la raadin lahaan inay waqti qaadataa laga yaabaa. Oo dadka dalka jooga inta badan waa taqaanaa, qof walba mashquulkiisa iska badan. Marka foojignaan dheeriya in laga muujiyo ay ku fiican tahay, waana dalkoo dhanay ka socotaa baaritaanada noocaana sida aan xogta ku helayno. Isniinta iyo Talaadii Arbacada soo socotana meelo badan ay wajihi karaan. Waxaa horkacayo booliska soo wadanayo xisbiyadii siyaasadda iyo ururadii iska caadiga ah oo dowliga aan ahayn iyo kuwii non-profitka ahaa iyo shakhsiyaad iska caadi xitaa soo horkacaya booliskii oo dadka hadda u keenayo dukaamo oo waxaa la arkaya la iska xiro, qofkiina la iska sii xiray asagana. Marka waxaa waa foojignaanta ugu badan waxay ka dhalan kartaa in qofka mar walba habeen walba markuu jiifana uu ku diyaar garoobo subaxii in dukaankiisa la imaan karo, qofka u shaqeeyana mar walba uu la joogo, ama qof markaas sharci leh dukaankaas uu dhex joogo ama goobtaas ganacsi.